Xilka qaadista Cali Jeyte oo shaki gelinaysa jiritaanka Hirshabeelle iyo lix arrimood oo ka dhalan karaa. Xiisad siyaasadeed ayaa ka soo cusboonaatay Hirshabeelle iyo Hiiraan kadib markii Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu sheegay inuu xilkii ka qaaday Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa lix arrimood oo wareegtada Cali Guudlaawe ay sababtay iyo isweydiimaan jawaab loo haynin. 1, wareegtadii taageerada iyo cid difaacda weyday. Xilka qaadistu waxa ay keentay gadood bulsho, diidmo guddoomiye, cara deegaan iyo eed ay jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka federaalka. Intaasoo keliya kuma koobnaanin warqaddii xilka qaadistu, waxayba muran gelisay sharciyadda Hirshabeelle, tii oo dhammaan dadka Hiiraan ee warbaahinta la hadla ay sheegeen inaysan jirin wax la dhaho Hirshabeelle oo aysan aqoonsanayn. Taa beddelkeeda waxa ay sheegeen inay yihiin budagaaru tuman. Wareegtada ka timid Jowhar saqdii dhexe ee habeenne ka hor xitaa waxa ay weyday taageero, haba ahaatee bulshada Hiiraan ay u muujiyaan shakhsiga la magacaabay. Xataa Jowhar difaac uma gelin sidii mowqifka la qaata meermar looga dhigi lahaa. 2, fahamka laga haysto salka hoose ee khilaafka. Isaseegga cusub ee u dhexeeya laba Cali waxa uu salka ku hayaa arrimo la xidhiidha cidda maamulaysa canshuuraha Hiiraan, gaar ahaana Beledweyne, iyadoo ay xoguhu caddaynayaan in Cali Guudlaawe xoogga saarayay muddooyinka ugu dambeeyey sida uu dhaqaalaha ka imaanaya Beledweyn Jowhar loogu shubi lahaa, halkaa loogu qaybiyo, dabadeedna caasimadda maamulka uu ku shaqeeyo ay halkaasi tahay. Cali Jeyte iyo kooxla ologa ayaa qaba in Beledweyne lacagta laga qaado dhammaan canshuuraheeda ay maamulaan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyn, laakiin sida loo qaybsanayo, sida loo qaadayo iyo hanaanka sharciyadaba waxaa ka jiray dooda ay dhinacyadu qaybo gaara warinayso. Mid la hubo waa in Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe waxa ugu badan ee isku hayaan ay yihiin arrimaha dhaqaalaha iyo hanaanka loo wajahayo qaybsigooda. Inkastoo ay jiraan doodo kale, haddana tan ugu xooggan ee bannaanka taalla waa midda dhaqaalaha salka ku haysaa. 3, tabasho xooggan oo Beledweyne taalla. Beledweyn oo ah xarunta gobolka Hiiraan, marka laga hadlayo lacagta laga qaada magaaladooda in loo safriyo Jowhar oo masaafo ka durugsan, waxay aaminsan yihiin dood kale oo ah in inta la helayo aaminaad maamul oo bulshada Hiiraan ay ku qabaan Hirshabeelle aysan canshuuraha la midayn karin. Waxgaradka deegaanka Hiiraan waxay qabaan in mashaariicda lagu dulmay, isha dhaqaale ee deegaankooduna aysan markhaati ka noqon doonin. Isla gudaha Beledweyn kala aragti duwanaansho ayaa ka jira labada daraf ee magaaladu u qaybsan tahay, laakiin xaalka Hiiraan codka ugu ballaaran ee la maqlayo waa kan ka imaanaya dhinaca Cali Jeyte oo ah in Hirshabeelle waxa la yidhaahdo uusan aqoonsanayn, kaasoo uu taageero uga helay badi siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku saami qaybsiga. 4, xilka qaadista Jeyte iyo saamaynteeda. Beledweyne, Hiiraan ama bulsho kale oo ka warhaysa xaalka Hirshabeelle ayaa qaba in xilka qaadistu ahayd mid aan wakhtigan la jaan qaadi karin. Daliilada iyo xujooyinka ay hordhigayaan waxaa kow ka ah qofnimada Master Jeyte iyo tabashada reer Hiiraan ee maamulka Cali Guudlaawe oo hogaamiye ay ka qabaan, labadaasoo lagu daray dagaalka ka dhankaa kooxaha argaxiso iyo doorka hogaamineed ee Cali Jeyte ayaa ka dhigaysa in guddoomiyaha xilka qaadistiisu ay ku koobnaan kareen xil la qaaday oo keliya, balse ay saamayn badan bulsho la socoto. Haddii laga hadlo duulaan dadweyne abaabulay oo looga guulaystay kooxaha argaxiso, waad ku khasban tahay inaad soo qaaddo kacdoonkii sanad ka hor ka curtay Hiiraan oo uu dheegga qoriga u surtay Cali Jeyte, kaasoo maanta guul wanaagsan ay ka gaareen ciidamada uu hogaamiyey Jeyte ee deegaankiisa. Laakiin Hirshabeelle iyo dowladda federaalku nooca ay u maamuleen dagaalkaas, isla Cali Jeyte ayaa dood xoogan ka soo celinaya. 8dii bil ee lasoo dhaafay, Cali waxa uu hormuud u ahaa dagaal ka dhana kooxaha oo mar loo arkayay in Jeyte riyooday, balse abaabulkiisii ayaa keentay in dagaalkaasi uu dhab yahay. Sida reerkiisa uu ugu hogaamiyey dagaalka Macawsleyda ee ay ku xoraysteen deegaanadooda ayaa keentay in deegaano kale kooxaha lagula dagaalamo. Dhaqaaqii Macawsleyda uu bilaabay ayaa dowladda federaalku ay u rogtay guluf military, taasoo reer Hiiraan marar badan ay sheegeen in dagaalka ay ku jiraan aan la siin mudnaantii ay lahaayeen. 5, kooxaha nabadda ka soo horjeeda door miyay ku lahaayeen xilka qaadista Cali Jeyte iyo eedo waaweyn oo la jeediyey? Labadii bilo u dambeysay waxaa socday galaangal lagu doonaya in xilka laga qaado Cali Jeyte. Waxa ugu weyne dhibanaha uu ahaa ayaa ahayd dagaalka Macawsley iyo in mas-uuliyaddeeda uu lahaa.
Mas-uuliyiinta Hiiraan ku matala dowladda federaalka iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa ay qabaan in Jeyte loo beegsaday dagaalka dartiis, cadowgiisuna ay adeegsadeen qalinka Guudlaawe. Ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay bilo ka hor in lacag xooggan ay kooxaha argaxiso ku bixinayaan sidii xilka looga qaadi lahaa Cali Jeyte. Sidaasoo kale, maalin ka hor, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Maxamed Cabdulqaadir oo deegaan doorashadiisu tahay Beledweyn ayaa sheegay in guddoomiyaha ay kooxahan ku bixiyeen dilkiisa lacag dhan $1 milyan, markii ay taasi suurogeli weydana lagu bixiyey xilka qaadista $2 milyan. Ma aha eedo sahlan iyo wax loo odhan karo ishayn siyaasadeed. Haddii mas-uuliyiinta sare ee warkan tabiyey ay hayaan caddaymo, waa dhacdo u baahan in garsoorka dalka la waafajiyo. Haddii la raaco hadaljeyntii madaxweyne Xasan Sheikh ay ahayd in cid kasta oo kooxda la macaamisho ay hadaf u tahay xukunkiisa. 6, xalka iyo xilka kee mudan? Hirshabeelle waxay ku joogtay Hiiraan magaca. Waxaa kale oo ka jiray maamul aan haysan shacbiyadda. Xilka ugu weyn ee ay dadkaasi ilaashan jireen waxa uu ahaa kan gobolka. Marka la eega miisaanka qofka hayay, xilka laga qaaday Cali Jeyte waxa uu la tegay xalkii Hiiraan midaysan, waana sababta ay dad badan u qabaan in madaxda Soomaalidu xilka ay ka horraysiiyaan xalka guuta. Kol hore, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo hadlay, waxa uu sheegay in inta uu joogo xilka Hirshabeelle inaan xilka qaadis lagu samayn doonin ama la taaban karin Cali Jeyte, maadaama shaqo la ammaanay uu gobolka ka qabtay. Hadda Hirshabeelle sida ay uga shaqaynaysa Beledweyne su-aal ayaa ka taagan. Haddii ay dhacaan iskodayo la xidhiidha in maamulku ay hanaanka beelaha u adeegsadaan xaalka Hiiraan, waxay ka dhignaanaysaa in la abuurayo isku dhacyo kale oo beelaha gudahooda ah, taasoo faa'iido badan aysan ugu jirin xaluhelidda mushkiladdan. Ugu dambayn, xaaladda Beledweyne ayaa degan, walow macuusleydu ay sheegeen in bandow saareen qaybo ka mida magaalada, amarkana ay ka qaadanayaan hogaamiyaha diiday warqaddii xilka looga qaaday. Hubaal waxaa ah in xilka qaadista Jeyte ay nafi siyaasadeed u tahay kooxaha nabadda diidan, dhowrjabna ku tahay cid kasta oo maalin ku fakartay dagaal ay la gasho kooxahan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.